Adigay daawanayo, waxaa laga yaabaa 2024 inuu ku ahaa sanad khaas ah, anna sidoo kale sanad khaas ayuu ahaa. Qof walbana sanadkan 2024 waxyaalo badan ayuu ku xasuusan doonaa. Maanta waxaan jeclaystay inaan ila wadaago, maadaama shaksi ahay Ayaan Le Cabdirashiid, inaan ila wadaago saddex shay oo sanadkan 2024 ama 2024 ii qabsameen ama surprise igu hayeen, inkastoo listigaygu badan yahay, 20meeyo, 30meeyo, wax Ilaahay gaarsiiyey, alxamdulilah, xaggaas horumarka iyo mataqaanaa waddadaas. Saddexda aan rabo maanta inaan ila wadaago waxaa ah, insha Allah, 8 sano ka hor sheeko ayaa hadda last video nila wadaagay oo ah Ilaahay wuxuu ii kasbay inaan bilaabo iskuulkay koowaad ama ganacsigay koowaad, my first business, magaaladan Mombasa. Alxamdulilah, iskuul ayaa ka asaasay oo anigoo rabo mataqaanaa xagga cilmiga, maadaama waddankan mataqaanaa muslimiinta ay ku yar yihiin, in iskuul islaami fiican diini maadi ku jiro, siba gobolkan xeebta Mombasa iyo dhankan coastiga iskuulaadka islaamiga ay ku yaraayeen hal iyo labo la taaban karo. Ani aan ka soo baxay sida iskuulaadka waaweynka Abuureera, Istiqaama, iskuulo yar ay jireen, baahi badan ay jirtay. 2016 waxaa asaasay iskuulkeena koowaad, Imaam Shafi Integrated Academy. Iskuulka markaa asaasay dhaqaale ahaan iyo mataqaanaa waxyaalaha ku bilaabeen zaid ayuu hooseeyey. Alxamdulilah, 8 sano kadib 2024-ta arrin ayaa dhici doonto, arrintaasoo ah Ilaahay maanta inuu awood badan isii, maanta Ilaahay mataqaanaa inuu noo suurtageliyay inaa toddobo ilaa sideed iskuulaad ku dhow inaa mataqaanaa albaabadooda furnay. Alxamdulilah, arday kumaan kun arday dhigtaan. Taas ay waxay noo suurtagelisay 2024-ta arrin mucjiso leh ama xasuus ii leh, maadaama videogan ama YouTube-kan documentary ii yahay shakhsi ahaanteeda oo mataqaana ugu talagalay contentyaasha qaarna ii qaas ah, laakiin aan jeclay inaan ila wadaago ana xasuus reeb ii ah. Waxaa 2024 dhacday wadooyinka iskuuladeena loo galo mid ka mid ah ayaa baabuurteenna ama waxeena baabuuraheena mari waayeen, dadkii qaar mari karin, wada dhagaxay ahayd. Meerka iskuulkan wuxuu ku yaalaa meel beach ah oo mataqaana dhagaxyo badan. Marka 2024 waxaa go'aansanay inaan isxilqaamno group of schoolskeena, iskuulaadkeena, for the first time aan suubino corporate social responsibility, isxilqaan kambaniyaasha ah oo mataqaanaa arrin mutatawac oo mataqaanaa community ku qabanayno, taasoo ah inaan waddo yar mataqaanaa ciriiri ahayd ama dhagaxyo badneed inaan dhagaxyadii ka jebino, inaan mataqaanaa caradaad isku suubino. Dowlad ma nihin, alxamdulilah, dhaqaalaha waa iska yaryahay, balse inaan niyad hayno iyo wax wanaagsan ayaa waxay suurtagelisay in mataqaanaa waddadaas aan furno. Videogan ayaa ku arkaysiin sida muuqaaladan qaar annagoo luqad kale ku hadlaya, Sooxiliga, Englishka, community dhex joogno. Maantana waxaa waaye Ilahay ayaa sadaqadaas ka wada suganaynaa, balse waxaan ila wadaagayaa in mataqaanaa qof walba markuu Ilahay riyiis u rumeeyo inuu communityga hilmaamin. Communitygana waa kuwii dhaqaalaha iyo lacagtana soo geliyey. Marka hadduu Ilaahay faa'iide iyo dhaqaale fiican ku siiyo, Ilaah muu dhaqaal, inkastoo bini'aadanka dhargi garin dhaqaale iyo faa'iido, at least waxaa waaye waxyaalaha qaar sadaqada inaan dibcelin suubin karno. Inama alacmaal biniya, niyaddana mataqaana niyad wanaagsan acmaasha lagu qabto. Marka waddadaas ayaa u furay 2024, waa waxyaalaha koowaad aan ku xasuusanaya la sanadkan 2024-ta. Talabaad aan ku xasuusan karo, sanadkii labaad iskuulaadkeena waxay ku guuleysteen trophygan oo mataqaanaa tartamo iskuulkeena secondaryga mid ka mid ah, almost ilaa laba secondary aan leenahay, mid ka mid ah wuxuu ku guuleystay tartanka xaafadan magaaladan Majengo, iskuulaadka waaweyn oo privateyada. Alxamdulilah, sanadkii labaad guusha Ilaahay noo keenay, ayadana waa xasuus weyn. Tan saddexaad inaan igu dheeray videoga ma rabo. Waxaa isxilqaamay macallimiinteeda ayagoo surprise iigu keeneen billboardkan oo mataqaanaa igu Imam Shafi Group of Schools director hadiid ahaan ayay ii siiyeen. Hadda waxaa joognaa xafiiskeena ama headquarterkeena meelo ka mid ah xagga stuudiyaha. Taas ana waxay ahayd farxad weyn. Sanadkii saddexaad ee surprise siiyeen waa macallimiinteeda iskuulaadkeena qayb ka mid ah, siiba iskuulka ugu koowaad Imam Shafi Integrated ku yaala xaafadda Siliconi, waa meeshaa ka bilaabay, alxamdulilah. Marka storygaas inaan ila wadaagaa jeclaystay mataqaanaa videogan. Wixii kalena macluumaad ama wax kasta mataqaanaa videoga luqadda Englishka iyo Swahiliga ayaa isku dhex jiro, si daawo kana faa'iid insha Allah, adna dhiirigelin ha kuu noqoto, anna aan isbarano shaksi mataqaanaa ummadda wax u hayo inay aragtiin. Waalidiintii mataqaanaa magaalooyinkan Kenya ku nool ama Mombasa ku nool ama haddaa ku nooleen waddan kale ku nooshahay, ha hilmaamin. Macallin oo ahay, ganacsada ahay, waxyaalo badan isku jira community-ga. Ardaydiina ii keena insha Allah. Iskuulaadkana iskuulaad ilaa dugsi sare, primary iyo boarding oo iskuulaad jiif iyo day ama maalinle iyo iskuula jadaxda leh waaye. So haddaa Nairobi ku nooshahay, haddaa Kenya ku nooshahay, haddaa meel kale ku nooshahay, Kenya haddaa imaadid, Mombasa imaadid, ha hilmaamina na soo booqatid iskuulaadkeena iyo macalinkiini xagga ganacsigiini baraya iyo dhaqaalaha, balse also leh ganacsiyada iskuulaadka iyo ganacsiga kale yar. Waa inoo videoga xigo iyo xasuustan kooban iyo daawasho wacan inta ka dhiman videoga.
Jina naitwa Mr. Mohamed. Mimi ni mkurugenzi mkuu wa Imam Shafi Group of Schools, na sababu kuu tuko hapa ni kuwa hii Imam Shafi ilianzisha Imam Shafi zote. Lazima turudishe mkono kwa community, pia wapate kidogo faida ambaye ya shule, kando na masomo, wapate pia upande nyingine. Ingawa mapato, malipo ni kidogo, lakini malipo ya Mungu ni mengi, na tunaangalia Mungu huku tukisaidia. Karibuni wazazi kwa Imam Shafi Group of Schools, haswa Imam Shafi Likoni, na tunashukuru wanafunzi wetu leo wamejitolea pia kwa hii practical CBC.
Tunaombea kama wazazi. Mimi ni mchungaji, naitwa Pastor Tina, niko tu hapa hapa katika huu mtaa wa St. Kumi. Ninashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa walimu wote, wazazi, wanafunzi. Mwenyezi Mungu awabariki. Cha msingi tuwe na umoja. Wazazi wengine ambao wanataka kujoin Imam Shafi, kwanza, Imam Shafi ni shule nzuri, ina nidhamu pamoja na walimu wao. Kwa hivyo mzazi, kama unataka kupeleka mtoto wako Imam Shafi, utakuwa umechagua shule nzuri.
Na hii ni kumbukumbu, video inatusaidia kutuma ujumbe wazazi wengine ambao wanao kusikia, ambao watakao kuona. Inshallah, hii Imam Shafi ikuwe blessing kwa mtaa na iendelee kuwaka. Na hivi sasa twashukuru tuko kila mahali Mombasa, na tulianza safari Senti Kumi ikiwa na ndoto miaka 8, na leo hii tuko na shule karibu saba across all Mombasa, na bado tufike Kenya mzima, Mungu akijali.
Amin.
Ikiwa mimi naongoza na Mungu anatuongoza mbele yetu.
Mwenyezi Mungu atawabariki.